Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Waqti kastoy idiin tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabteyda sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkayga daawado, haddii aad meesha ka cusub tahay, inaad si naxariis la subscribe igu saarto, because juhdiyaan bixinayaa si aan wax idinku soo kordhiyo. Idinkana sidoo kale hal subscribe lacag maahan, waxba kaama bedesho. Insha Allahu kariim, si walaaltinimada oo naxariis leh haddaa videogayga daawato, ha arkin oo ha dhaafini, subscribe ii saar. Haddii aad subscribe hore iigu saarto, asxaabteeda kamid ahaydna, ii like gare, iina share gare, adoo mahadsan. Intaa kadib markii ka imaado, asxaabtay sharafta leh, codsiga kadib, waxaan idiin wadaa 10 qodob noloshaada, maxaan ku dhahday, ku bedel. Qodobadii hore oo noloshaada haddii ahayd nolol adag ama nolol cidhiri haddaad ku jirtay, ama waxyaabaha hadaad xataa jeclaan lahayd noloshaada inaad ka bedesho, waxaan ku sheegayaa 10 qodob oo ku fiican inaad samayso, aanad isku bedeli doonto, noloshaaduna isku bedeli doonto. Magacaygu waa Qadar Dheeman, waxaanad iga daawanaysaa channelka Qadar Dheeman Channel. Qodobkeena koowaad wuxuu yahay mas-uuliyad isa saar. Macnaheedu markaan kuleeyahay mas-uuliyad isa saar, haddii aanad ahayn qof mas-uuliyadba saaran tahay, noloshaada waxba kama bedeli kartid, heerkaad rabtidna ma gaari kartid. Marka koowaad, markaad rabtid horta noloshaada inaad wax ka bedesho, qodobka koowaad oo lagaa rabaa wuxuu yahay inaad qof mas-uuliyadi saaran tahay noqoto. Maxaad mas-uuliyad kaa saarantahay oo mas-uul ka noqonaysaaba? Su-aasha isweydiinta mudan tahay. Waxaad mas-uul ka noqonaysaa dadaalkaad rabtid inuu noqdo mid aad mas-uuliyadiisa qaadi karto. Sidoo kale nolol kasta oo kugu xidhan amba wax kasta oo kugu imaan kara, because horumar markaad gaadhayso, hadaf iyo rajo leedahay, waxay saynu ognahay dhibaatooyin badan baa ka horeeya inaad guul gaadho. Inaad guul gaadho oo meel fiican aad gaadho waxaa ka horeysa howlo badan, jaranjarooyin badan, nolol badan baa ka horeysa. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof mas-uuliyad saaran tahay oo og, maxaan ku dhahay, mas-uuliyadda saaran inta leeg tahay, hadafkuu leeyahay iyo higsiguu leeyahayna mas-uuliyaddaas ku hogaamiso. Marka waxaan kuleeyahay horta qofka marka qodobka ugu horeysa waxaan kuleeyahay waa inaad noqotaa qof mas-uulah oo naftiisa ka mas-uula, oo wax kasta uu qaban karo oo beri maanta uu ku socdo, uu hadaf iyo horumarka raadinayo, qof ka mas-uula inaad noqoto aday muhiim kuu tahay. Horta mas-uuliyad isa saar, qof mas-uulana noqo. Intaanad horta noloshaada horumarkeedana ku dadaalin, waxna ka bedelin, horta mas-uul noqo. Okay, qodobka labaad wuxuu ku leeyahay go-aanso noloshaada inaad adigu maamusho. Macnaha noloshaada inaad adigu maamusho go-aanso. Sideed ku maamuli kartaa? Qofka noloshiisa inuu bedelo rabaa soo adiga maahan? Qofka noloshiisa inuu heer gaadhsiiyaa soo adiga maahan? Wax kastaa soo adiga kaama bilaabmaan, kuguma dhammaadaan? Go-aanso noloshaada go-aankeeda ina adigu leedahay, oo macnaheedu yahay wax kastood qabanaysaa yuu noqonin waxaad hebel darti u qabato, yuu noqonin waxaad heblaayo darteed u qabato, laakiin hadaf iyo go-aan cad lahawo. Waxaad qabanayso waa inuu adiga wax kaa soo go-ay, uu adiga kaa soo go-ay nafsad ahaantaada iyo nolol ahaantaada waa inuu noqdaa. Waa inaad noqoto adigu wax go-aankaaga ah ood noloshaada go-aankeeda leedahay. Haddii dunida oo dhan ka hor timaado oo bili-aadanka xataa kuwaad ugu jeceshahay haday ka hor yimaadaan, waxaa la rabaa adigu waxaad rabtiyo waxaad jeceshahay inaad go-aankeeda adigu lahaato, oo ina waayaha iyo waqtiga iyo go-aamo kale inayna ku imaanin oo dad kale ayna ku maamulin. Waxaa lagaa rabaa inayna dad kale iyo howlo kale ku maamulin, oo adigu aada noqoto qofka noloshiisa maamula, isagoo ismaamula, wuxuu qabanayan garto. Marka qodobka labaadna saasuu kuleeyahay, waa inaad adigu lahaataa go-aanka noloshaada, furaheedana waa inaad adigu haysataa. Markaad go-aanka noloshaada furaheeda hesho, meeshaad rabtaad ku furi kartaa, meeshaad rabtana waa ku xidhi rabtaa. Laakiin haddaad noqoto qof oo sidii TV-ga remote-ka lagu maamulo, waxba noloshaada kama bedeli kartid. Waa ina go-aanka cadka iyo noloshaada go-aankeeda waa ina adigu gacanta ku haysaa. Wax kastoo sameynaysana waa inay noqdaan wax fikirkaaga iyo maskaxdaada ka imaada, balse yay noqonin wax oo dad kale kuusoo alifaan, because adiga haddii wixii go-aankaaga iyo noloshaada adigu wax badanaa ka qaban kartaa, laakiin haddii waxaan yihiin wax dad kuusoo alifay, waxaa ka qaban kartid male, because meel aad kaga timaada ma garisi, fikradaadii ma waa fikrad qof kale. Saddexaad wuxuu yahay waa inaanad isku hadlayn qof kale oo bili aadan.
Hooyada ahaato, walaalka ahaado, walaasha ahaato, cid kale ahaato, qof bili-aadan haddaad rabto noloshaada inaad horumarka gaadho, qof bili-aadan ha isku halayn waxaad qabanayso. Qaraabadaada lagama maarmo, asxaabtaada lagama maarmo, dhammaan qofna kama maarmaysid. Laakiin macnaheedu wuxuu yahay waa inaad adigu noqotaa qof wax soo kordhiya. Intaad qof kale aad, maxaan kula, isku haleyn lahayd noloshiisa, qof kale aad daba fadhiisan lahayd oo nolol furaheeda lagu hayo oo lagu maamulayo intaad daba fadhiisan lahayd, waxaad noqotaa qof isagu noloshiisa maamulo oo, maxaan ku dhahdaye, nolosha wax kastuu ku fikiro qof heli kara. Noloshiisa wax kastuu ku fikiro iyo wax kastuu maskaxdiisa ka keeno iyo noloshiisa qof heli karo waana isku noqotaa. Waa inaanad qof bili-aadan haba yaraatee isku halaynin. Adigu waa inaad haddii maanta xataa gacanta lagugu hayo oo maanta qof bili-aadan oo gacanta lagu hayaa taanba hebel iyo heblaayo ku xidhiidha, waa inaad isku daydaa sanadkan iyo sanadka ku xigaba inaad adigu dad maamuli karto, wax qaban karto. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu jecel yahay laba gacmood tii sarreysa bixisaa. Markaas maxaad noqon, maxaad goormaad wax bixisaa haddii aad noloshaadiiba aanad adigu, maxaan ku dhahdaye, keli ku ahayn oy dad ku xidhan tahay oo qof kale aad ku daba jirto? Marka waxaa lagaa rabaa inaad noloshaada adigu mid gacantaada ku hayso oo maamulayso inay ku noqotaa la rabaa. Okay, qodobka afraad wuxuu yahay waa inaad dulqaad yeelataa. Waa inaad dulqaad yeelataa. Haddii aanad dulqaad iyo samir lahayn, noloshaada waxna kama bedeli kartid, heerna ma gaari kartid, wax allaale waxaad qaban kartana male. Because qof kasta oo dadaala iyo qof kastoo heer gaadha iyo qof kastoo wuxuu ku fikiraya hela waa qof soo kufay oo soo jabay oo 99 mar intuu dhulka madaxa kusoo dhiftay markii 100aad guul gaadhay. Guul aan lagu rafaadinna guul maahan. Wax oo dhaya lagu helo waxaa la geedka orod lagu fulo, orod baa lagaga soo degaa. Marka macnaheedu wuxuu yahay samir yeelo si aad u gaadho hadafkaaga iyo heerkaad rabto. Si aad u gaadho waa inaad go-aan iyo, maxaan ku dhahdaay, samir iyo dulqaad waxa dhan waan isku darsataa. Haddii aanan samir iyo dulqaad lahayna, walaalo, meel ma gaadhay. Sidee dee ana ku daalin maayo, adna isdaalin, because samir iyo dulqaad hadaad lahayn halkeed gaari kartaa? Meel aad gaari karto malaha. Adduunka samir iyo dulqaad baa heer lagu gaaraa, darajo lagu gaaraa. Wax kasta ood ka mira dhalinayso dadaal baa lagu gaaraa. Haddaad reer dhisato ood mustaqbal iyo awlaad sugayso, dulqaad baa lagu gaaraa. Haddaad waxbarasho bilowdo, ilaa dhammaadkeeda dulqaad bay kaa rabtaa. Haddaad shaqo bilowdo, ilaa heerkaad rabtaad ka gaarayso dulqaad bay kaa rabtaa. Haddii aaba dad la shaqaynayso oo dadkaasi dhibaatooyin badana kaaga imaanaya, dulqaad bay kaa rabtaa. Qof kasta abababa maa dhehe, gacanta maa la aadi? Waa maya. Waa inaad waxyaabaha qaarna ka hadli kartaa, waxyaabaha qaarna ka aamusi kartaa. Marka noloshaada iyo waxaan kuu sheegayo, dulqaad number one buu u yahay, waa inaad yeelataa. Okay, qodobka shanaad wuxuu yahay calaamadee waxaad rabto. Calaamadayso ama calaamad ku xariiq oo qoro waxaad rabto inaad guul ka gaadho. Haddii ayna waxba kuu qornayn maanta, waxaad guul gaari kartaa ma jirto. Guushaad gaadhayso waxa weeye inaad qorataa. Haddaa arday tahay, waa inaad qorataa meeshaad ardaynimada ka bilaabaysa ilaa intaad ku dhammaynayso. Shaqo haddaad aado, waa inaad shaqada qorshaysataa meeshaad ka bilaabayso ilaa intii aad noloshaada aada heerka gaari lahayd. Haddaad guursato, waa inaad ku fikirtaa, maxaan ku dhahdaye, intii aad wax qabanaysa saad u noolaan lahayd. Noloshaada meel walba calaamadso. Waxaan kuu qornayn oo xisaabtaada kugu jirin, maxaan ku dhahday, maalinlaha, wiiglaha, sanadlaha, maxaan ku dhahday, bilaha aan kugu jirin ha samaynin. Because nolosha dhanba markaad qorato odayada meel dhigato ood, maxaan ku dhahay, ku calaamadaysan tahay baa, walaala, heerkaad ma rabta ka gaadhaysaa. Haddaysan waxba ku calaamadsanayn, heeraad gaadhi kartana male, meelaad socon kartana male. Marka waa inay wax kasta ku calaamadsan yihiin, aanad og tahay meeshaad ka socoto iyo meeshaad u socoto iyo weliba meeshay ku dhammaanayso, waa inay kuu qoran tahay haddii Ilaahay nafta kuu daayo. Qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay waa inaad xor ahaataa oo noloshaada qofna kula maamulayn. Macnaha waa inaad xor ahaataa fikir ahaan, aqli ahaan, juhdi ahaan, meel kasta noloshaada waa inaad xor ahaataa. Xornimadu waxay ku saamaxaysaa inaad maskax fayow iyo heer wanaagsan aad ku gaari karto, adiga oo maanta heerkii la raba aad gaari karto. Laakiin haddaad tahay qof maskaxda laga haysto, nolosha dhanba gacanta lagu hayo, la maamulayo, sidii la rabaa lagaa yeelaya, hadafna ma xaqiijin kartid, noloshaada waxna kama bedeli kartid, waxna kuma dari kartid, because la haystaa tahay.
Markaad rabto inaad go-aan gaadho amba hadaf yeelato ama meel gaadho, waa inay noloshaadu xor ahaataa oonad qofna uga daba fadhiisanayn waxaad samaynayso. Haddii talo lagu keeno, waa inaad taladaa fiirisaa, wixii kaa anfaca ka qaadataa, wixii kaa anfici waaya ka tagtaa. Hadday dadkoo dhan isku kaa soo hor yimaadaan oo isku kaa soo goobtaan, waa inay number one ahaada adigu waxaad rabto, laakiinse waa inayna dadka kale ku maamulin. Noloshaadu waa inay qof bili-aadan ka madax banaanaata. Markaad rabtid inaad horumar gaadho ambase meeshaad u socotid yoolkeeda inaad gaadho markaad rabto, waa inay dadka bili-aadanku talabasay kugu leeyihiin, waa inaan lagu maamulin, maskaxdaadana waa inaan lagula yeelanin.